الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. وكتاب كيني تذكرة السامع والمتكلم، وعينو كسو بحري مقدمدي، waxaanaynu gelaynaa insha allahu tacaala shantii baaba ee sheekhu u qeybiyey kitaabkiisa baabakii koowaad. Muqadamada iyo hordhaca markaynu wadnay taraajimta imaamka kitaab kale iyo dhowr imaam ayaa carabka igaga dhacay si qalada dhalashaa dhibashadoodii. Ibnu Jamaaca 639kii ayuu dhashay, 733kiina wuu dhintay. Imaamu Shaafici waa macruuf isaga oo 204tii bay dhimashadiisu ahayd, 140 baa carabka kaga dhacay. Cabdillahi bnu Mubaarakna isagana dhimashadiisu 181 bay ahayd, 81 bay igaga dhacday carabku. Albaabu alawalu, baabkii u horeeyey, fii fadli lcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay, waalculamaa'i iyo culimadu fadliga ay leeyihiin, wa fadli tacliimihi iyo fadliga uu leeyahay cilmiga beridiisa, wa tacalumihi iyo barashadiisu. Baabkan waxa uu sheekhu kaga hadlayaa, waana baabkii ugu horeeyey ee muqadamada iyo hordhac ahaanta markaas uu raaciye, fadliga iyo qiimaha iyo sharafda uu leeyahay cilmiga iyo dadka culimada ah ee cilmiga bartay, fadliga uu leeyahay cilmiga baridiisa iyo ummadda usii gudbintiisu, fadliga uu leeyahay barashadiisa oo qofka markaa baranaya uu helayo. Baabkan wuxuu sheekhu inoogu soo qaadanayaa ilaa 8 aayadood oo qur'aana, axaadiid 11 iyo aqwaal iyo hadallo laga soo guuriyey culimadii salafka ee ummaddan, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, oo ilaa 14. Axaadiidda waxoogay maqaalabaa in badan oo ka mida ku sugan oo markaynu qeybta axaadiida gaadha ayaynu ka hadli doonaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina, ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa aamanuu ilaahay rumeeyey ee minkum idinka idinka mida, iyo waladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey, darajaatin darajooyin baa ilaahay uu kor yeelayaa. Alla wuxuu leeyahay dadka muuminiinta ah ee idinka mida, dadkii lala hadlayay khitaab uu ku soo dhacayay bay aayaddu ku socotaaye, iyo kuwa ahlu cilmiga ah ee idinka mida darajaad baa ilaahay kor yeelayaa. Darajaadka waxay leeyihiin waa karaamo xagga adduunyada ah iyo abaalmarin xagga aakhira ah. Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu ammaanay culimada ayuu aayaddan ku ammaanay. Macnuhuna waxa weeye ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwii cilmiga la siiyey ee mu'miniinta ahaa, wuxuu ka kor yeelayaa, yacni kuwa ahlu cilmiga wuxuu ka kor yeelayaa buu leeyahay, uu ka sarraysiinayaa kuwa mu'miniintan iyagu cilmiga la siinin, darajooyin ayaa ilaahay ka kor yeelaya. Macnaha qofka ilaahay laba jeer ayuu kor yeelayaayoo mar iimaankiisa ayuu ku kor yeelayaa, mar labaadna cilmigiisa ayuu ku kor yeelayaa. Marka qofkii muuminka ahaayee isagu aan aqoonta iyo cilmiga lahayn hal mar ayuu ilaahay kor yeelayaa, laakiin qofkii cilmiga muuminka cilmigana lahaa iyo aqoonta mar iimaankiisaa lagu kor yeelayaa, marna cilmigiisa ayaa lagu kor yeelayaa. Qur'aankuna wax qofka lagu kor yeelo keliya wuxuu sheegay un iimaanka iyo cilmiga. Marka alla wuxuu leeyahay yarfac illaahu, ilaahay wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, Iyo waladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey, darajaatin baa Ilaahay kor yeelayaa. Ayaga oo ahlu cilmigu kuwa muuminiinta ka mida ayaa haddana Ilaahay si khaasa iyo si gaara ayuu Ilaahay u soo qaatayoo Ilaahay ayaa koryeel gaar ah ayuu siinayaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alculamaa'u, culimadu, fowqa almu'miniina, mu'miniinta korkooda ayay ahaadeenoo way ka sarreeyaan, bisabci mi'ati daraja, 700 oo derajo ayay ka sarreeyaan. Maa bayna darajatayni, labadii daraje kastana waxa u dhaxeeya 100 caamin, 100 sannadood in loo socdo. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo xabrul umma ayaa hadalkan uu ka warinayaa imaamku oo uu leeyahay isagoo aayaddaa fasiraya ayaa wuxuu yidhi: Muminiin culimmadu mu'miniinta waxay ka sarreeyaan 700 oo derajo. Nusakha qaar ka midiina sabcada way jarayaano 100 daraja bay odhanayaan, laakiin dee si aan markaa ta dambe aynay isku mid noqonin in sabcada lagu dara ayaa wanaagsan. Culimmadu waxay mu'miniinta ka sarreeyaan oy ka koreeyaan 700 oo derajo. Labadii derajee kastaana waxay isu jiraan 100 sannood in loo socdo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay sida aayaddan iyo aayad kale inuu tilmaami doonaaba ay sheegayso inay rifco iyo sarrayni ay jirayso, oo iyadoo mu'miniinta Ilaahay iimaankooda ku kor yeelayo, haddana dadka culimada inuu Ilaahay cilmigooda ku kor yeelayo ayay inoo sheegtay, laakiin wax taxdiida inoomay sheegin, mana sugna aharkan Ibnu Cabbaas laga warinaya. Aayadda Ilaahay leeya narfacu darajaati man nashaa, waxaan kor yeelaynaa baa Ilaahay yidhi derajooyinka ciddaan doono. Zayd ibnu Aslam oo nin faqiih oo taabiciintii ahaa ka midabaa wuxuu leeyahay bilcilmi, cilmi ayaan ku kor yeelaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo yidhi: shahida Allaahu, Ilaahay waxa uu ka marag kacay oo Ilaahay uu caddeeyey annahu xalyashaaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ayaguna waa ka marakaceen. Wa ululcilmi, dadka ahlucilmiga ahina ayaguna waa ka marakaceen. Qaa'iman bilqisti, xaaluu yahay mid cadaalad ku qumay oo ku taagan. Bada'a subxaanahu binafsihi, nafdiisa ayuu ku bilaabay. Wa hannaa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu ku xigsiiyey. Wa hallatha biahli lcilmi, ahlucilmigiina waa ku saddexeeyey. Wa kafaahum, ahlucilmiga daalika kaasaa sharafan, sharaf ugu filan, wa fadlan iyo fadli, wa jalaalatan iyo weynaan, wa nublan iyo weynaan ama qiimo. Waa isla macno, waa ereye isku macno dhow. Aayadda labaad ee sheekhu fadliga cilmiga iyo culimada u soo qaatay waxa weeye aayaddaa fii suurati Alcimraan ku sugan ee Alla leeyahay shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka marakacay oo Ilaahay uu caddeeyey alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Ilahay isaga caddeeyey. Waxaa kaloo ka marag furay ayadana malaa'igta, waxaa kaloo ka marag furay ahlu cilmiga, dadka cilmiga leh. Waxay leeyihiin aayaddani waxay daliil u tahay cilmigu sharafda uu leeyahay iyo culimmadu dhowr weji ayay ka tusinaysaa. Waa midda koowaadee, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay markhaatiga wax laga markhaati kaco ama loo marag furo wixii ugu weynaa oo Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyaddiisa. Ilaahay wuxuu markaa u gaar yeelay, uu ku gaar yeelay dadka ahlu cilmiga. Ummadda intii kale ayaga ayuu ka soo dhex xulayoo waxa ka marakacay buu yidhi, oo markaa mar saddexaadkii ka marakacay dadka ahlu cilmiga ah. Markaa geeryeeliddaa Ilaahay shahaadadii iyo marag furkii uu ku gaar yeelay wax laga marakaco Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ah ayuu ku gaar yeelo, halkaa fadligooda ayay ka tusinaysaa. Mar labaad Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey markhaati furka culimada, markhaati furkiisii iyo kii malaa'igta. Taasina fadli iyo qiimo weyn ayay xisaabsan tahay.
Qodobka saddexaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ululcilmi inay yihiin dad cilmile inay yihiin. Cilmigii ayaa Ilaahay u idaafeeyo, kuwa markaa iyagu ku qumaya ku sifaysan inay yihiin baa Ilaahay uga markhaati kacay. Ilaahay wuxuu ka yeelay markhaatiyo iyo xujo markaa dadka ayuu uga yeelay, maadaama oo marag furkoodii ay wixii laga marag furaya ugu weynaa Ilaahay uu soo qaatay. Midda shanaad, taa uu Ilaahay soo qaatay ee ah inuu Ilaahay markaa marag furkoodii iyo inay erkii ugu weynaa ay ka marag fureen uu Ilaahay uu soo qaatay, waxay keensanaysaa taskiye iyo tacdiilin Ilahay uu taskiyeynayo tacdiilinayo. Macnaa inay yihiin dad markhaati gala oo caadiliina inay yihiin bay tusinaysaa culimadu. Intaasoo weji ayay inaga tusinaysaa, waana taa sheekhu markaa qodob ka mida uu soo qaatay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, hal yastawi aladiina kuwii miyay siman yihiin, yaclamuuna wax garanaya ee cilmiga lahaa, iyo waladiina laa yaclamuuna kuwii aan cilmiga lahayn aan waxba garanaynin? Dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta leh ee wax garanaya iyo dadka ahlu jahliga ah aan aqoonta lahayni miyay siman yihiin? Macnaa waxaa garanaya looma jeeda, cilmi iyo aqoon ku siboobay yeeshay baa looga jeedaa. Aayaddana waxaa ka horeeya aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi mid u habeen oo dhan taagan oo Ilaahay daacaadkiisii markaa ku qumsan oo qaanid ku ah oo ku khushuucsan saacadaha habeenkii, oo kol sujuudaya oo kol istaagaya oo aakhire ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda ka baqanaya oo ka digtoon naxariistana Rabbina rajaynaya, miyuu la mid yahay ka caasiga ah ee isagoo aanuma jeedin? Markaasaa Ilaahay li qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaha miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan waxba garanaynin? Kuwa wax garanaya ee sidaa u camal falaya ee cilmiga iyo aqoontaa ku camal falaya iyo kuwa aan waxba garanaynin ee aan cilmi iyo camal toona lahayni miyay siman yihiin? Si aanay kuwaasi u sinnayn ayaanay kuwana u sinnayn bay ka dhigan tahay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi fas'aluu weydiiya ahla dikr, dadka cilmiga iyo aqoonta ule weydiiya ehelka wa in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwo aan garanaynin. Addikru waxa uu leeyahay laba macne. Dikri mid waa adikru alqadari oo lowxulmaxfuudkaa looga jeedaa, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarisuha cibaadiy asaalixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ku qornay kutubtii la soo dejiyey min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib. Dikrigaa hore waa looxulmaxfuudkii, markaa looxulmaxfuudka mar waa looga jeedaa. Dikriga mararna waxaa looga jeedaa kutubtan Ilaahay uu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka ayaa looga jeedaa. Waana macnaha ay iminka halkan ugu jirto oo dee waxaa ka horraysay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa Ilaahay leeyahay maanaan dirin adiga hortaa Nebi Maxamedow, raggun baan diri jirnay waanan u waxyoonaynay. Haddaba fas'aluu ahla dikri, dadkii markaa aqoonta u saaxiibka ahaa ee Towraad iyo Injiil aqoonteeda lahaa weydiiya in kuntum laa taclamuun, haddaydan waxba garanaynin kuwaa weydiiya idinka horreeya aqoonta lahaa. Marka dee wixii ka dambeeyey oo dhan aayaddu siaa ku soo degtee waxaa loola jeedaa wax kastoo aad u baahato siiba arrimaha diinta inaad dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta le aada weydiiso. Marka inaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga marna dee Qur'aanka ayaa la odhanaya, waa kitaabka Qur-aankaa. Marka halkanna Waxay markaa cilmiga iyo culimada markaa sharafdooda iyo fadligooda aayaddu ay ka tilmaamaysaa, maadaama oo ay yihiin kuwa loo noqonayo ee wixii ishkaal galay ee arrimaha diinta markaa ka ishkaalkee dadku ay u noqonayeen, dee waa dadkaa loo noqonayay ee dadka diintu ayo fadligooda halkaasu ka muuqanaya. Wa qaala tacaala, ilahay uhi: wamaa yacqiluhaa, ma fahmayaan amhaasha iyo tusaalayaasha, ila alcaalimuun, kuwa caalimiinta ah ee wax garanaya ayuunbaa fahmaya. Ilaahay baa aayadda tii ka horey qeybtii ka horreysay wuxu uhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaashaa baa Ilaahay yidhi iyo masalada iyo tusaalayaasha ah. Ilaahay waxyaalo badan oo tusaalayaal ah ayuu Qur'aanka dhexdiisa uu ku soo qaatay, oo masala ka mathal cankabuuti, yacni nimankaa gaalada ah ee Ilaahay sokeedii awliyada samaysay, ka mathal cankabuuti itakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labayt lcankabuut. Waxay caabudayeen oo kale, yacni dubaab baa mararka qaarkood Ilaahay ku tilmaamay. Waxyaalo badanoo amhaal iyo tusaalayaala baa Qur-aanku saa u soo qaatay. Ujeeddada laga leeyahay iyo fahamka kaa waxaa fahmaya uun dadka caalimiinta cilmigale unbaa fahmaya baa Ilahay. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, ma fahmayaan dadka caalimiinta ayuunbaa fahmaya baa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi, wa qaala tacaala, waxaa kaloo ilahay yidhi: bal huwa aayaatun, Qur-aanku waa aayaad bayinaatun oo cadcad, fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ku sugan, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey. Halkana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa fadliga iyo qiimaha ay culimmadu leeyihiin, inay yihiin kuwa Ilaahay laabahooda uu uga dhigay awciyo iyo weel Ilaahay uu uga dhigay Qur-aankiisa iyo aayaadkiisii. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabka Qur-aanka annagaa soo dejinay, annaga ayaana ilaalinayna. Laba meelood baa Ilaahay ku ilaaliyey oo sadri iyo laab, oo dadkaa culimada baa Ilaahay laabahooda uu ku ilaaliyo oo xafisanoo malaayiin baa xafisan oo hoda ka haya, iyo suduur iyo qoraal baa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Marka culimmadu waa mid ka mida labadaa shay ee Ilaahay ku ilaaliyey kitaabkiisa Qur-aanka, oo siyaado iyo naqsi iyo doorin in lagu sameeyo mid ka mida baa Ilaahay laabahoodii uu ka dhigay. Waxaana ka horeysay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Maad ahayn baa la yidhi Nebi Maxamedow mid akhriye hortii kitaab maad akhrin jirin, midigtaadana kumaad qori jirin oo kumaad dhigi jirin. Haddaad qaari kaatibo ahaan lahayd, kuwan ehlubaadilka ahi waa shakii lahaayeen. Bal huwa, Qur'aanku shaki kuma jiree, aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda Ilahay uu ku ilaaliyey. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaau, culimada ayuunbaa ka cabsataa. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, hum khayru lbariya, khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa weeye, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: dalika liman khashya rabbah. Faqtadat ilaayataani, waxay labada aayadood keeneen ana alculamaa'a hum aladiina, kuwiina yihiin, yakhshawna Allaha tacala, Ilaahay ka cabsanaya, wa ana aladiina yakhshawna Allaha tacaala, kuwa Ilaahay ka cabsanayaana, hum ayagu khayru lbariyati, khalqiga kuwa ugu khayr badan inay yihiin. Fayantuju, markaa waxa ka dhalan oo ka soo baxaya, ana alculamaaa hum khayru lbariya, culimmadu inay yihiin khalqiga kuwa ugu khayrka badan. Waxa uu sheekhu inoo soo qaatay laba aayadood. Labadaa aayadood isla akhrintooda iyo isugeyntooda qiyaaskii mantiqiga ahaa buu ku sameeyo, natiiju markaa inooga soo saaro, inooga soo dhaliyey. Aayadda koowaad waxay tahay: innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka cabsada un, min cibaadihi alculamaa, Addoommadiisa xaggooda culimmadu baa ka cabsataa. Cilmigana dee waaba khashye iyo cabsi Ilaahay baa la yidhi. Cilmiga lafdiisu yacni waa cabsi Ilaahay. Markaa Ilaahay waxaa si dhaba un uga cabsadaa dee cidda culimada ee aqoonta u leh ee Rabbi garanaysa unbaa si dhaba Ilaahay uga cabsataa. Ciddii aan aqoon u lahaynan garanaynini dee Ilaahay ka cabsan maysa, maxaarimaadkiisa muxaramaadkiisa gorobla ku dhacaysaa. Markaa sidii oo cid kaloo ka cabsanaysaaba aanay jirin baa Ilaahay wuxuu leey xasri gelinayaayo Ilaahay waxaa ka cabsada keliya un culimada. Aayaddaa kale ayana fii suurati albayina ayuu inoo soo qaatay ee Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya jazaauhum cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashya rabbah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaasi khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyaan baa Ilaahay. Wuxuu haddana abaalmarintoodii buu sheegay, wuxuu jazaa'uhum abaalmarintoodu waxa weeye Rabbi agtiisa jannooyin iyo beero ay dureeri oo ay dundulcaynayso hoosteeda webiyaashi, waana ku waarayaan baa Ilaahay yidhi, weligoodna waa ku waarayaanoo waa ku jirayaan. Ilaahay ayaa ka raalli noqday, ayaguna waxa ilaasiibay ay kaga raalli noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: dalika liman khashya rabbah. Arrintaasina waxay u sugnaatay abaalmarintaa iyo khayrulberiyada inay markaa noqdeen khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa liman khashya rabba, cidda Rabbi ka cabsata ayay arrintaasina u sugnaatay. Markaasaa wuxuu leeyahay labadan aayadood marka la isu geeyo, aayadda hore waxay inoo sheegtay culimmadu inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Aayadda dambe markaynu eegnana dee kuwa Ilaahay ka cabsanaya, ila daalika liman khashiya rabbaba aayaddii kalena la yidhi inay yihiin kuwa ka cabsanaya Ilaahayna khalqiga kuwa ugu khayrka badan, oo waxay dee ku heleen dalika liman khayrulbaryada waxay ku heleen iyo abaalmarinta waa khashyada iyo cabsida Ilaahay bay ku heleen. Markaa kuwa Ilaahay ka cabsanayaana waa khayrulbariya. Culimadiina aayaddii hore maxay tihi? Ayagunbaa Ilaahay ka cabsadaa. Waxa markaa ka dhalanaya oo ka soo baxaya inay yihiin khayrulbariya, inay culimmadu markaa yihiin khalqiga kuwa ugu khayr badan inay yihiin ayaa markaa halkaa ee ka soo baxaysa oo ka dhalanaysa. Halkaa waxaa au inoogaga baxay sideeddaa aayadood ee uu sheekhu u soo qaatay fadliga cilmiga iyo culimada. Halkana axaadiida aynu tilmaannay ee aynu nidhi waa ilaa 11 xadiid ayaynu hadda ka gelaynaa. Axaadiidaasi uu sheekhu baabkan ku sheegay axaadiis saxiixi waa ku jirtaa, axaadiis daciifahina waa ku jiraa oo waahiyaadihi, axaadiis mawduuc ah oo markaa aan jirinba oo nabiga sala allahu alay wasalam lagu been abuurtayna way ku jiraan. Dadka ahlu cilmiga ahina axyaanan way iskaga luga fidsadaan ama way iska sahashadaan sheegidda axaadiidda iska daciifka ah abwaabta ay usuusheedu sugan tahay. Wixii abwaabahee usuusheedu ay sugan tahay axaadiid markaa waahiyaada iyo daciifa iyo way iska deliishadaan. Iminka dee fadlulcilmi baa laga hadlaya, fadlulcilmi waynagaa arkaynaa daraf aayaadka ka hadlay oo kooban inuu inoo soo qaateen. Axaadiis saxiixana wuu soo qaadanayaa oo fara badanna way jirtaa inuu waxooga soo qaadanayo. Markaa fadliga cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin sidaasuu u sugan yahay. Marka axaadiidan daciifka amaba dee qaarkood ay mawduuca yihiinna way iska soo qaateenoo mar hadduu wixii asal jira uu yahay sidaas ayay markaa isaga soo qaateen. Waxa uun ceeba Dee inuu markaa axaadiida ama wada daciifa ama mawduucahoo keliya un inuu soo qaato, taas ayuunbaa iyada ceeb ay musanifiintu ay ku tilmaamaan. Midda labaad, dee sheekhu waa kii yidhi anigu asaaniidda waan goynayaa. Kutubtan aadaabta ka hadasha ee hore sida Jaamicu Bayaan ilcilmi wa Fadli Ibnu Cabdilbar iyo kutubtan Khatiib Albaqdaadi iyo sanadkoodii bay wada leeyihiin oo xadahanaa baa ku wada jirto, mid waliba hadalka ilaa dee laga gaadhsiinayo ciddii sheegtay ayaa ku wada sugan. Taana waxaa la yidhahdaa man asnada laka faqad axaalak, ama waxaa la yidhaahdaa man asnada faqad bari'a dimmatuhu. Qofku hadduu sanadkii kuu sheego uu ku idhaahdo waa kaa ciddaan warkaa ka qaatay, dee waxba kuuma qarinin. Adigu markaa raggaa dabagalo, dee taariikhdoodii waxoodii waa qoran yahay, dee soo saar xadiidka markaa xukunkiisa iyo wuxuuha soo saar. Markaa sanadkiibay ayay ku wada warinaya, inkastoo sheekhu isagu ikhtisaar ahaan uu uga gaabsaday. Waxa kaloo iyadana runtii meesha ku jirta culimadan hadda dee ka hadashaa ee iminka masalan dee nuskhada aynu hayno oo kale, waxaad arkaysaa markay dee isnaadkii iyo sida ay u eegaan ayaga oo derajadii ay xadiidka siinayeen isku khilaafayso, miduu xasan ku sheegayo, midii daciif ku sheegayo, yacni yar kale gediso arkaysaa. Mid walba markaa waa qiimayntii uga soo baxday sanadkaa. Taana waad arkaysaa nusakha kala duwan ayagoo ay ku kala duwan yihiin. Guud ahaanna waxaa la yidhaahdaa dee saynu ognahayba axaadiida iska daciifkaa fadaa'ilul acmaalka wixii aan xalaal iyo xaaraan la xidhiirsanayn ee fadli camaluun ka hadlaya waa la ysaga soo qaataa, inkastoo yidhaahdaan dee waa inay asal waxani uu hoos tegayaa, oo saaynu sheegnay asal sugan waa inay dee waxani hoos tegayaa, waa inaan dacfigiisuna aadaan u sii darayn oo dacfigiisuna aan aada u darayn, waana inaanu qofkani dee inuu sugan yahay aanu u caqiidaysnayn. Haddii mawduucu yahayna dee iyadana waa inuu caddeeyaa oo aanu markaa ku daynin u soo qaadasho dee waa inuu mawduuc ahaantiisana usoo qaataa. Intaa markaynu hordhaca xadiidka u dhaafno, waqaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi, qofka Ilaahay uu la doona khayran, khayr qofka Ilaahay la doono, yufaqihuhu, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi ddiini, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Qofkii Ilaahay khayr iyo wanaaguu la doono wuxuu Ilaahay fahansiiyaa diintiisa. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Haddii lagu yidhaha Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, intaas ayaa kugu filan. Haddii ay markaa jiraan waxyaalo ay la dheer yihiin aimada kale waa la sheegaa, lakiin Bukhaari Muslim baa wariyay haddii lagu yidhaahdo intaasaa kugu filan. Laakiin Imaam Maalik baa la warinaya, Axmed baa la warinaya, Ibnu Maaja baa la warinaya, Daarimi baa la warinaya, Ibnu Xibbaan baa la warinaya, aimo fara badan baa la warinaysa. Marka wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay uu khayr la doono, khayr adduunya, khayr aakhiraba, Ilaahay diintiisa ayuubuu fahansiiyaa. Mafhuumka xadiidku dee qofkii aanu Ilaahay khayr la doonin dee diinta fahansiinteedunbaa la seejiyaa, oo qofkii aan diinta fahminayn qawaaciddii islaamka iyo wixii ka farcamaya aan baran, dee qof khayr weyn la dhaafiyey weeye. Arrintaana waxaa tilmaamayey riwaaye Abu Yacla uu leeyahay, walow sanadkeedu daciif yahay: man lam yatafaqah fi ddiini lam yubaali illaahu bihi. Qofka aan diinta fahmin ee aan dhuganin ee si fiican u baranin, Ilaahay u aabayeeli maayo. Macnaha Ilaahay agtiisa wax qiimaha uu ku leeyahay ma jirto ayay ka dhigan tahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.